Nabad baan rabnaa.
Inta nool baa nabad
baahan.
Munaasabadda ciidsiinta carruurta agoonta ah ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana soo qabanqaabisay madasha nabadda isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, culimowdiin, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Xafladan ayaa waxaa lagu ciidsiiyey in ka badan 160 agoon ah, kuwaa oo aabayaashood ku dhinteen dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, sida uu sharaxay guddoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid.
Sanadkan 2021-na waxaan insha Allahu maanta goobtan ku sugan oo farxadda ciidan la qaybsan doonaa 160 agoon. Tirada guud oo madashu ay soo ciisiisay iyo dad kala qayb galay waxay noqonayaan 376. Ujeeddada madashu ay ka leedahay kulankan ciidsiinta agoonta oo sanadkiiba mar la qabto, kow, marka koobaad waa agoonta in la caawiyo, la garab istaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa uu ku ammaanay, Nebigana sal Allahu calayhi wasalam diinteennu in badan bay ka hadashay taageeradooda. Nebiguna wuxuu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi kahatayni filjanna." Aniga iyo ninka agoonta kafaalo qaado oo caawiya sidii labadaasoo kale ayaan jannada ku nahay. Sabaabada iyo farrixada ayuu nebiguna taagay. Ujeeddada koowaad marka agoonta in aan garab istaagno.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa ka mahad celiyey ciidsiinta loo sameeyey carruurta agoonta ah.
Munaasabadda ciidsiinta ilmaheena yararka ee agoonta ah, jazaakum Allahu khayr. Ee weliba Puntland iyo Galmudug halkaan ay iskugu yimaadeen waa arrin farxad weyn oo gaar ah noo ah runtii. Anoo ku hadlaya runtii saaxiibkay dhigay Maayir Maxamuud Cabdinuur oo ah goobta runtii ka mashquulay, anigaba maantay waxay farxad weyn noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabad noocaan ah oo 160 agoon ah lagu ciidsiinayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddoomiyaha madasha iyo dhammaan xubnaha madasha, jazaakum Allah khayr.
Dhankooda ayaguna waxaa munaasabadda ka hadlay waxgaradkii iyo cuqaashii ka qayb galay munaasabadda.
Hooyooyinkood dhinteen oo yacni mooryaanahan ark oo yar yar oo 15 jiro iyo 13 jira, laakiin ninka ay u nooshahay hooyadu waa guulaystay, meel fiican buuna tagahayaa. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad tihiin udubdhexaadkii ummadda tan, agoonta tan, dadka kan iyo dalka kan, inaad si fiican ilmihiina u korsanaysaanna waa aaminsanahay, waana ku baraarujinaya. Waxaa xaqiiqo ah waxaa meeshan ka baxay dad badan oo ummadda tan wax anfici lahaa, oo raggii raggan dhalay ah, gabdhahan dhalay ah ayaa ka baxay. Maanta haddii la isweydiiyo maxay u baxeen, qof naga dhaadhicin kara ama noo sharrici karaa ma jiro.
Waxaan isleeyahay marka xafladaani xafladaha hadda aan ka qayb gallo oo naloo ku yeero tii u khayroonood weeyaan aaminsanahay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa marka hore ururkii sameeyey, jasaakumullahu khayran, Ilaahay inuu wax khayr ku abaalmariyo. Waxaan kaloo Ilaah u baryahayaa agoonta iyo hooyooyinka la dhibanna Ilaahay inuu caawiyo oo badbaadiyo oo ay khayr kuwa ku rabaysan Ilaahay uga dhigo iyagana.
Sidoo kale guddoomiyaasha ururka haweenka gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland ayaa iyaguna yidhi:
Hooyooyin oo murugada la iidaya, waad ogtihiin aabbayaashu ilmihii inta aad iid aad ka marteen aad dhasheen, hooyadii aan noloshoodii raadinaysa oo iiddii canaabtahayd oo adinka idin saarneed ma ay saaran tahay maanta la gurguranaysa, garab in lagu daro oo tallaabo lagu sii daro oo la caawiyo.
Kulligeen waxaa waajib inagu ah inaynu ka shaqayno waxa dantu ay ku jirto. Dantu markaan leeyahay waxa weeye muslimiin baan nahay. Waxaa dantu inoogu jirtaa nabadda, waxaa dantu inoogu jirtaa maaragtay inaynu diinteenna Islaamka iyo cabsida Ilaahay isu dardaaranno dhammaanteen. Waxaan rabnaa inaynu ka wada shaqayno nabadda meel kastoo aynu joogno. Waxa tiir inoo ah ama saldhig inoo ah nabadda. Runtii gobolkan waxa uu yahay waa laga sheekeeyey oo dib ugu laaban maya waqtigoo gaaban, iyo dadka ku noole waxa ay yihiin waa hal faamil iyo hal qoys, insha Allah biidnillaahi kariim. Annaga ka haween ahaana waa naga go'an tahay, leanna haweenku waa nugul.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda maanta halkan lagu ciidsiiyey ayaa ka mahad celiyey, iyagoona ugu baaqay madasha In ay sii wadaan howlahan ciidsiinta agoonta.
Anigu waxaan ahay hooyooyinka maanta ka faa'iidaystay jaaniskan oo macnaha lagu dardargelinayo ardada ama niyadda lagu dhisayo agoonta maanta ku nool gobolka Mudug ayaan ka mid ahay. Magacayguna waa Fiyaad Cismaan Yuusuf. Waxaan hayaa gabadhan oo la dhaho Muno Maxamed Cadde. Muno waxay u dhalatay gedigan, hooyadeed waxay u dhalatay gedigan. Isdhexgalka bulshada markii laga hadlayo weeyaan. Muno hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariisto. Intii islaan oo dhimatana Allah u naxariisto. Sidoo kale aabaheedna waa uu dhintay.
Wax kaloo hadda maaragtay dee aad u baahan tihiin maanta janno un baan raadinaynaa. Waqti waxaan ku jira wanaagsan, bishii maaragtay jannada la raadinayay. Allah idinka aqbal, Allahna idiin ajiibo. Intaasaan idin leeyahay, walaalayaal iyo hooyooyin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Yoonis Maxamed Shaare, oo soo xiray munaasabadda, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la ciidsiiyo carruurta agoonta ah oo xilligan duruufo weyn wajahaya.
Waddada intaas sii socday, raxan raxan dhallinyara aan garanahayo oo koonfurta ka soo jeeda iyo waqooyigaa isdhaafaya. Waxay taas ku tusinaysaa Gaalkacyo marxaladda hadda ay marayso marxalad aysan ku laaba karin in waddo dambe oo mugdiga lagu celiyo aysan maanta joogin. Guul weeye, waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo walaalkay guddoomiyaha jaaliyadda madasha oo aan aaminsanahay wax badan oo garab istaaga inuu u sameeyey. Waxaan filahayaa wakhtigan dheer oo madasha ay taagan tahay garabkooda haddaysan soo istaagin, waa samafalka keliya ay haystaan. Shukran, waa mahadsan tahay.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.